Degdeg, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qol buu intuu la galay naasaha ka garaacay oo weliba isbuuc ku haystay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Gaajo ku dilay, gaajo. Ninkaa maaragtay waa mid daari ku duntay. Hadduu iga hor yimaado, waxaan ninkaa waxaan moodahay ugu yaraan iimaan masaajid inuu yahay. Bil baa reerkoodu raadinayeen. Markii la arkayna, askartii iyo faamilkeeda waxay mooday gabadha matareen baa jiiray, ma bagaasaa maray. Dil, bir, kufsi, naasuhu ka garaac. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaanu wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Ilahay waxaa idinka baraya cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Inta xanuunsanna Ilahay caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariiso. Dalkoo nabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha haysaysataa. Wadajirka wax lagu yahay, wadajirka baa wax lagu yahay. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddaad ku xidhnay channelkan subscribe ku saarto, furagaan baleelka saa ula socotid arrimaha bulshada iyo qabshax qabshaxda iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Haddaad horey ila joogtay ood xataa caasha ka mid tahayna, sii share garee barnaamijka. Timadheertii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed, waraabe, waraabe, waxay waraabe waa waraabo waa lagu weeryanaya suyo dhankii lee eryaaba way bannaan tahay. Ninkaa aad arkaysaan ee sawirkiisa meesha soo dhigay, gabadh miskiina oo Soomaaliyada walaashiisa wuu intuu afduubtay oo sasabtay oo carabka u laadlaadiyey, guri intuu la galay siduu bir ugu waday naasaha ka garaacay oo jijabiyey oo kufsaday oo gaajo ku dilay. War gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed, timadheertii Soomaaliyeed, timir xabaal taal bay noqdeen, timir xabaal taal. Wax arxan walaalnimo, arxan hooyanimo, arxan ehelnimo u eegaya raggii Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed wax ku dhacay garan maayo. Noocaasoo miiran baa nagu jira oo xaaduqo waxba aan kala garanayn oo gebigiisuba xubinta taranka caqligu kaga jiro, oon walaalnimo lahayn, oon hooyanimo lahayn, oon ehelnimo lahayn, oo aan ugu naxariisanayn. War gabar Soomaaliyeed oo walaashaay oo ku caashiqday oo jeclaatay ood adigu doonatay ood been u sheegtay, taad qol la gasho, leebo la dhac, leebo, leebo, leebuu la dhacay, leebo bir buu la dhacay gabadha. Booliskii magaalada London wey. War reer Londonow, war reer Londonow, xaaladda amnigiinuma sugna. Reer Londonow, arrimahaas in dhoweyda caan baad ku ahaydeen in gabar la suqaariyo, gabar la buquujiyo, gabar la kufsado, caan baad in dhoweyd ku ahaydeen. Wax idinka siiya anagu garanayn. Gabadha waa la raadiyey, sidii loo raadiyey muddo isbuuca la raadinayey, waxaa la soo ogaadayba in ninkani gabadhaa guri ku haysto. Booliskii wax dee sawirkeeda gabadhaa, sawiradeeda iyo muuqaaladeedu waxaan soo gudbin kara ma aha baan kuuri. Waxaad ka naxaysaan wax laga cawdu bilaysta wey. Isha haddaad saartid gabadha ninkaasi siduu u galay, haddaad indhe laba indhood ka qaadid baa kuri ilmadaa kusoo dhaafaysa. Maalin walba moohin baynu u taagnaanayna. War wacyigelintu xaggee idinka maraysaa? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdhow, nin walba oo shaar iyo surwaal sita, nin intaad moodaan haddaba cararine, naa cagta daari idinku duntay, cagta meeshaad dhigaysaan eega, oo qofkaad naftiina ku aaminaysaan eega. Bahal dhintay oo xashiishadoola ah oo muxashxash ah oo afarta qablo bala kaga timi oo wiriiri iyo kabaja iyo abeesooyin iyo mayungooyin intuu liqaan awr wax ka yar aan arkaynba, waxa ugu yar uu arkaya waa tareen. Inaad qof tahay iyo inaad bini aadan tahay aan ku kala garanayn, haddaba gelin. Gabadhaas ninkaas wuxuu nabar ku dhuftay 4 cisho mase 5 cisho buu ninkaasi gabadhaa guri ku haystay. Reerkooduna isbuuc bayba la'yihiinba. Ciidankii iyo faamilkii gabadhu ka dhalatay markay meeshii la tegey, dilka waxaa u dheer gaajada, kufsiga waxaa u dheer dil. Ciqaab adduunyo u dhameeyey gabadhaa, kufsi iyo gaajo iyo dil iyo handadaad iyo buquujin iyo ceejin iyo ba iyo hoog. Wax aanu gabadhaa ku samayni ma jirto ninkaas. Waana nin Soomaaliyeed oo ina adeerkeeda.
Dadka Soomaaliyeed waa hal qabiil baan anigu aqaan, ma aqaan waxaan la kala qurquree nicda aanu garan maayo. Inagoo dhan baa dee Soomaalidu waa qabiilka Afrika ugu tirada badan baa la yihahdaa. Rumaanaha irdaa caalamkaa qoray, innagaas sii kala nicnicayne. Gabarka Soomaaliyeed walaashiisa wey. Waxaa loogu tegey kiyo wax iska raqaya, cunto iska cunaya, cabitaan cunaya, gabadhiina qoobkii qol bay ugu xidhan tahayoo markuu wax saa isku soo yidhaahdo oo balaayada iyo jirkaamo khamriga soo cabo, leebu la dul istaagaa. Leebo sidii hal ribay ah buu leebo la dul istaagaa. Leebadu waa bir weeye, bir, birta shaagbaanayaasha wey. Leebuu la dul istaagaa. Tay taagtaba waa jabiyey. Goobankaasi kuma yaqaana gebigeeda oo waxaad moodaa gabadhaas dee magaraysa cambe gaari ka dhacay oo taayiiri maray. Waxaan ma noola. 22 sanaa lagu xukumay baa layidhi. 22 sano baa lagu xukumay baa la yidhi. Laakiin 22 sano in lagu xukumo maahayne, qurba mar gacanba in mar la jarabay. Ninka walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo gabadhnimo iyo hooyanimo ku dayn waayey gabadh Soomaaliyeed oo walaashiisa oo uu soo khiyaameeyey, leebo la dhacay. War xitaa hadduu kufsan lahaa oo ka tegi lahaa, maxay u dhimi lahayd? Intuu kufsado hadduu ka tago, war waxaa loo lahaa dee shaydaan baa qaatay ninkaas, gabadhuu kufsaday, te xukunkeeda iyo wixii magaraysaa buu mari lahaa. War haba dilo, ha kufsadee, muxuu gaajada ugu dilay? Waa kufsaday, markaasuu dilay weliba, bir buu dabada u qabtay. Markaasuu haddana yidhi wax allaali waxaad cunaysid ma jirto. Gabadhii oo waxaa lasoo saaray harqada, harqad, harqad baan ku yidhi, harqad barkimo gabadhii og baa lasoo saaray. Booliskii baa ingiri, nimankii caddaanka, "Oh my God, oh my God, oh my God" bay ku waashay. Salaadu sarajoogay bay ka dhacday baa la sheegayay. Gabadha dhashay sarajoogay ka dhacday baa la sheegayay. Waxaasoo miran baa raggu nagu jiraa. Inangumeedkaa inangumeedku ahaan waayey, la kor dhigay, la hoos dhigay, liita iyo saqajaanka aan caqliga iyo garashada badan lahayn. Wax laga naxa weeye, wax la arki, waxaynu daawan karno iyo waxaynu soo bandhigi karno ma aha baan kuri. Fiidiyoyada iyo waxa gabadhaasi siday u ekayday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dumarow, dumarow, kolley waa isu rannahay oo Ilaahay baa isu keen abuuray. Wuxuu yidhi, wuxuu jiray Hibo Nuura, fanaanadii weyneed, cimriga Allaha u barakeeyey, daar weyn oo la bineeyey, ballaaran oo kala jiidan oo wax bidhaamo lahayn iyo ilays yaalla bannaan, Allow yaa isku beega, waa isu baahan yihiin. Yaa Bacalwaanna muxuu yidhi? Allaha u naxariistee, labadeena isu boholiyo way isu beer caddaaday, allow yaa isku beega, waa isu baahan yihiin. Haatan horta gabarh Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed Ilaahay baa waxa weeye isu abuuray, waa lama huraan. Raggana waxa weeye de inangumeed waa ku jiraa, mid xun waa ku jiraa, dumarkana mid xun waa ku jirtaa. Laakiin waxaan uga golleeyahay, iyadoo ay sidaa tahay, iyadoo ay sidaa tahay, ninkaa adiga kula siman marna sugna tallaabada sadkaad adigu leedahay si yar yaanu kula tegin. Hadduu tiisa saacido adataada sooriyey. Maxaan uga golleeyahay gabdhow? Naa ninkaa aad isku aaminaysaan eegay, baandheeya, baandheeya, rogroga, marba dhinac kaga yimaada. Ninkaad isku aaminaysaan, qadarku waxa weeye gaar weeye qadarku, laakiin sababta ha yeelanina. Iska eega, doorobiin ku eega, saa doorobiin ugu qabta. Qallooc yar haddaa ka dareentaa, xataa hore halkaasa ka qalloocan tahay, ma toosinaysa. Isilaaliya, Allah idin ilaaliyo. Waa idin jecel nahay, hooyooyinka yaatiin oo walaalaha yaatiin oo waxaa weeye dee kuwaan arrimaha bulshada haa eegey ha caruus mustaqbalka magaranaysa baatiin, dhan walba idinkaa naga xige. Isilaaliya, Allah idin ilaaliyo. Ninkaana waxaan leenahay daari kugu duntay 22 sano waa ku yarta, gacanba mar in lagu jarahayd, gacanba mar in lagu jarahayd. Nacasiyow la kordhigay, la hoos dhigay. Sii sheergaree barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, gaarsii ummadda Soomaaliyeed oo walaaka Caftax Boodhar idin leh. Tan iyo intaan dubi kulmi doono, ha iska kay daawana, iska dhaqaaqina channelka subscribe saar oo fura gambaleylka, eegaysaa ula socotay arrimaha bulshada iyo qabshax qabshax xerta caashaqana.
Ilaahay ha idin jeclaado. Aad baan idin jeclahay. Saaad ii jeceshihiin ood ii taageersantihiin baan idin jeclaa oo idin taageersanahay. Ilaahay iyo malaa'igtiisu baa idin taageerto. Waa walaalka Cabdi Caboodhar idileh warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.